Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galab ee warbaahinta Xog Waran News. Qodobada xiisaha leh aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dacwada ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka, ammaanka wadooyinka soo gala Villa Soomaaliya oo aad loo adkeeyey iyo ciidamo cusub oo lagu daadiyey qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, madaxweyne Qoorqoor oo lagu cadaadinayo in uu caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed ee khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya, dowladda Qatar oo si kulul u cambaaraysay qaraxi ka dhacay magaalada Muqdisho, ciise dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, xiisada u dhexeysa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Hirshabeelle oo xal laga gaaray. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan daawadayaal inkugu soo gudbin doonaa warka galab ee warbaahinta Xog Waran News. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqato page-ka iyo channelka warbaahinta Xog Waran News, like iyo subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh halkan aan soo gelin. Waa galabnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Dacwad ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka ee lagu magacaabo ICC. Urur ay ku mideysan yihiin qareeno Soomaaliyeed oo ka dhisan magaalada Melbourne ee wadanka Australia ayaa sheegaya in dacwad ay ka gudbiyeen ka dhan ah dembiyada ka dhaca Soomaaliya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Dacwadan oo loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ayaa waxaa la sheegay in ay ka kooban yihiin afar kiis oo dembi ah, kuwaasi oo loo haysto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax oo ka tirsanaa ururka dacwadaasi gudbiyey. Dacwadda la gudbiyey ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dhowaana khilaaf ka dhashay uu ka taagan yahay Villa Soomaaliya, kaasi oo xilligan hadalhaynta ugu badan ay ka taagan tahay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegaya in dembiyadan la gudbiyey ay ku jiraan falal aad loola yaabay oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka la dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uulkana ka mid ah garyaqaanadan dacwadda gudbiyey oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC ay ururkooda u gudbiyeen galdacwadeedkaas ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xog Waran News. Ammaanka wadooyinka gala Villa Soomaaliya ayaa aad loo adkeeyey, iyadoo cabsi xoogana ay soo wajahday madaxda ku sugan Villa Soomaaliya. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka xarunta madaxtooyada Soomaaliya xilli uu jiro khilaaf siyaasadeed. Sidoo kalena shalay qarax xoogan oo ismidaamin ah uu ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Ciidamo feeljigana ayaa lasoo dhigaya wadooyinka soo gala xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan kontaroolada laga ilaaliyo wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa xarunta madaxtooyada. Sidoo kale wararka aan helnay waxa ay sheegayaan in ciidamadan wadooyinka la dhigay Villa Soomaaliya soo gala ay gaadiidka ay wataan dadka doonaya in ay Villa Soomaaliya galaan ay u diidan yihiin, islamarkaana is-hortaag ay ku sameeyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in maanta xildhibaano iyo mas-uuliyiin doonaya inay Villa Soomaaliya aadaan laga hor istaagay, waxaana wadooyinkaasi keliya loo ogol yahay gaadiidka mas-uuliyiinta qaar ay ka tirsan yihiin saraakiisha doonaya in Villa Soomaaliya ay u gudbaan. Qaraxa ismiidaaminta ee shalay ka dhacay kontaroolka Ceelgaabta ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 10 qofa, halka kuwo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana goobtaasi isku qarxiyey gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa haatan u muuqda mid sii xumaanaya xilli madaxda dalka ugu sarreysa ay ku mashquulsan yihiin khilaaf dhexdooda ka jira, waxaana sidoo kale jira khilaaf u dhexeeya wasaaradda amniga iyo laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaani ayaana la sheegay in sababta ugu weyn ay tahay maalmihii lasoo dhaafay qaraxyada isdaba joogga ah ee uga dhacayeen magaalada Muqdisho. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xog Waran News. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilligaani waxa uu la kulmayaa cadaadis aad u xoogan, taasi oo la sheegay in lagu doonayo in uu sheego mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay inuu ku guuldaraystay dadaaladii xal loogu raadinayay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waa Farmaajo iyo Roble, waxaana la sheegay in Qoorqoor uu dhinaca u xaglinayo islamarkaana uu taageersan yahay dhanka Farmaajo. Wasiiro ka tirsanaa maamulka Galmudug aadna ugu dhow madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegaya in uu fashilmay dadaaladii xalka loogu raadinayay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana uu garwadaanka ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxa ayna sheegeen wasiiradani in wadahadaladu ay ka socon waayeen dhanka Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo weli jooga magaalada Muqdisho ayaanan ka hadlin fashalka ku yimid waanwaantii uu waday, waxa uuna ka gaabsadayaa in uu soo bandhiga waxyaabaha keenay fashilka iyo cidda mas-uulka ka ahayd. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin siyaabo kala duwan ula kulmay madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa ay ku cadaadiyeen in uu ka hadlo sababta wadahadalladan ay u fashilmeen, waxaana waanwaantii uu wadaya iyo weliba cidda mas-uulka ka ahayd ina guuldarro ay kusoo dhammaadaan wadahadaladii ka socda Villa Soomaaliya. Qoorqoor oo siyaasad ahaan la aaminsan yahay in Farmaajo uu u janjeero dhankiisa ayaa diidan inuu ka hadlo fashalka wadahadalana, uuna ku eedeeya amase dusha uu u saariya madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna sheegayaa in uusan weli quusan, islamarkaana uu doonayo in mar saddexaad uu ku laabto waanwaanta Farmaajo iyo Rooble. Sida aan xogta ku helnay, siyaasiyiinta la kulmay Qoorqoor oo Galmudug kasoo jeedaha ayaa waxay uga digan in uu dhinac la safto, gaar ahaan Farmaajo, waxa ayna ku gubaabiyeen haddii uu tillaabadaasi qaado inayna dhabarka ka jabi doonaan, islamarkaana maamulkiisa uu dhibaato weyna kasoo wajihi doono. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana dhowaana la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markii hore aragti ahaan ay kala fogaayeen. Mana jirto ilaa iyo hadda madaxweynaha Galmudug wax war ah uu kasoo saaray khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xogwaran News. Dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaareysay qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar ayaa qoraal ay soo saartay oo ay shaacisay waxa ay si kulula u cambaareysay weerarkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa tacsi u dirtay dowladda Soomaaliya, shacabka iyo ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi, iyagoo oo kuwa ku dhaawacmana u rajeeya caafimaad deg deg ah. Dowladda Qatar ayaa mar kale ku celisay diidmadeeda rabshadaha iyo weerarada ka dhanka ah amniga ee ka dhacaya magaalada Muqdisho inaysan raalli ka ahayn, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqday in ay qaado tillaabo cad oo dhanka ammaanka loo qaadayo. Weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay agagaarka Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku dhintay ilaa inta la xaqiijiyey 10 qof, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegay dadkana in ay ku jireen gabdho walaalo ah iyo hooyo iyo caruurteeda saarnaa mooto bajaaj maraysay halka uu qaraxu ka dhacay. Mas-uuliyadda qaraxani ayaa waxaa sidoo kale dusha saartay Al-Shabaab oo shaacisay in ay la beegsatay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda, islamarkaana waxa ay sheegtay in ay waxyeelo ku gaarsiisay. Si kastaba, dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka taageertaa dhinacyo dhowr ah sida dhaqaalaha iyo dhismaha ciidanka. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xogwaran News. Xiise dagaala ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Laba beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xananbuuro, ayaa la sheegay in maanta ay mar kale dib uga soo cusboonaatay halkaasi. Labada dhinac ayaa waxaa soo kala gaaray gurmadyo xoog leh, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo ay halkaasi ka dhici karaan mar kale, waxaana wararka ay.